Qodobo waaweyn oo xiisale ayaan caawa idinkugu hayaa qubanaha Barrow Show. Waxaa ka mid a caawa war weyn ayaa ka yimi Qaramada Midoobay kadib markii 142 dowladood oo golaha fadhiya ay isku waafaqeen aqoonsiga iyo dhismaha dowlad Falastiiniyiintu ay yeelanayaan, caasimadeeduna ay noqonaysa Qudusta Bari. 12 dowladood oo Maraykanku uu ka mid yahay ayaa ka soo horjeestay. Israa'il dhinaceeda ayay ka mid ahayd waddamada diidaya Falastiin inay noqoto dowlad. Waa adduun dadkii wax isku haystay ay qayb ka mida garsoorka galayaan. Warbixin ayaan idinkaga hayaa arrintaasi, sida ay wax u dhaceen iyo weliba xaaladdu sida ay noqon doonto, dhismaha dowlad Falastiin ay yeelata waxa ay ka dhignaan karaysaa intaba. Intaa waxaa raaci doona madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron iyo sidoo kale dowladda Falastiin ayaa qudheeda arrintaasi si weyn oo la yaab leh u soo dhoweeyey. Haddaba soo jeedinta ee Faransiiska iyo Sacuudigu ay sameeyeen bishii Luuliyo ee aynu ka soo gudubnay ayay labadan dhinac waxay isla qaateen, waa Sacuudiga iyo weliba Faransiiska, shir inay guddoomiyaan, kaas oo aqoonsi loogu raadinayo dowladda Falastiin. Waxaanu eegi doonaa mustaqbalka gobolka Bariga Dhexe, aqoonsiga dowlad Falastiina maxaa ka hirgeli kara shirka Qaramada Midoobay ee dhammaadka bishan la filayo inuu qabsoomo, oo dowladaha qaar ay si rasmiya ugu dhawaaqi doonaan aqoonsiga dowladdaasi, taasoo hadda Israa'iil ay si weyn uga gelgelanayso. Warbixin dhammaystiran oo dhinacyo kala duwan taabanaysa oo arrimahaasi ku saabsan ayaan barnaamijka caawa ku lafaguri doonaa. Maxaa ka jira meeshii Qatar laga weeraray dhowaan oo diyaaradaha dagaalka Israa'il ay weerarka ku qaadeen magaalada Dooxa, ka hor qorshuhu inuu ahaa in la weeraro magaalada Alqaahira ee caasimadda waddanka Masar? Sirdoonka waddanka Masar ayaa arrimahaasi ogaaday, waxaana kadib warqad toosa qoray madaxweynaha waddankaasi Genaraal Sisi oo ku socota Benjamin Netanyahu. Waxaa la yidhi, haddii aad samayso wax duqayna gudaha waddanka Masar, dagaal toosa ayay labada dhinac geli doonaan. Kadib waxaa la yidhi, qaninya qaninya kaa fujise eh. Ninkii Netanyahu ahaa dib ayuu u degay, waxaana uu yidhi, bal raggan halkan kuma weerari karno, gudaha Masarna hawshan kama samayn karno oo dagaal kale ma geli karno. Nimankii Iiraan ahaa ayaa waxaa aragta nagu dhigay, marka aan bal dhinac kale iyo dowlad jilicsan aan ku eegno. Sidaa daraaddeed waxaa dhacay in lagu weeraro gudaha magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar. Haddaba labada dhinac sidee u goosgoosteen? Warbixinta wargeyska The Middle East Eye uu qoray ayaan kula wadaagayaa, innagoo dhinacyo kala duwan ka eegayna, khubarada siday wax u taxliiliyaan fiirinayna, iyo dooda ugu ballaaranay miiska la keenay waxay ka dhigan tahay intaba. Intaa waxaan ku dari doonaa, dowladda Masar ayaa si rasmiya ugu dhawaaqday, sida ila amniba caawa ay ku warramayaan, inay ka fiirsanayso wada shaqaynta dhinaca ammaanka ee kala dhexeeya Tel Aviv. Telefishinka Alcarabiya iyo weliba kan kale ee ku lamaanaya Alxadath caawa waxa ay baahinayaan war weyn oo runtii aad saamayntiisa ay u kulushahay, islamarkaana muujinaysa inay hadda awrta kala guranayaan oo alaabaha ay kala saaranayaan nimankan kala duwan, waa Israa'il iyo dowladda Masar. Genaraal Sisi ma waxa uu noqday maroodigii xooggiisa arkay? Hadda 100-kan milyan ee Masaarida ah ma dagaal ayay u diyaar garoobayaan? Barnaamijka ayaan ku eegi doonaa haddii uu Rabbi saamaxo qodobadaasi iyo wararkii ugu dambeeya diblomaasiyadda gobolka Bariga Dhexe, xaaladdu meesha ay marayso, dowladahan waaweyn waxa ay soo bandhigayaan 22-ka bishan waxaa la filaya New York inay ka dhacaan, iyo weliba gobolkan jihada cusub oo hadda uu aadi doono. Soo dhowaada akhyaarta nala socota. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay, Barrow Show ayaa daawanaysaan. Fadlan si aad macluumaad iyo warar kale aad u heshaan kusoo bira YouTube-keena oo subscribe saara. Haddii dhinaca Facebook aad nagala socotana, followina soo dheh. Haddii aad hore noola joogtana, muuqaalkan asxaabtaada la wadaag. Aad baad umahadsantihiin. Waxaa ka dhacay waxyaabo aad iyo aad u weyn. Warkan waa kan ugu saamaynta badan ee hadda warbaahinta adduunku ay sida weyn u gorfaynayaan. 142 dowladood ayaa gacanta ku codeeya baa layidhi inay aqbalaan in dowlad loo dhiso Falastiin, islamarkaana ay madax bannaanaato, ictiraafna ay hesho, caasimadeeduna ay noqonayaan Qudusta Bari. Arrintani waxay ka dambaysa kadib markii dowladaha Sacuudiga.
Iyo Faransiisku ay horay u shir guddoomiyeen kulan waddamadu ay isugu yimaadeen, haddase warbixin laga soo jeediyey, taas oo waddamadu ay isku raaceen in Falastiin loo aqoonsado dowlad dhammaystiran oo madax bannaan oo si caadiya u shaqaysa. 142 dowladood ayaa aqbalay oo yidhi Falastiin waan ogolnahay dowlad inay noqoto. 10 dowladood ayaa ka soo horjeestay, waxaana ka mid a dowladahaasi, si fiican isaga eg, waa Maraykanka, Israa'il oo ciddii iyada la haysta ahayd, Argentiin, dalkan la yidhaahdo Hungary, Paraguay iyo weliba dalal kale oo ay ka mid tahay Papua New Guinea ayaa ka soo horjeestay oo arrintan yidhi ma aqbalayno, mana soconayso, waana ka soo horjeednaa. Marka Maraykanka dowladihii waaweynaa oo xitaa xulufada la ahaa, haddii ay noqon lahayd saaxiibka istaraatiijiga amniga ee Britain iyo wadamadii NATO kala tirsanaa iyo wadamadii ee saaxiibada isku dhoweey ahaayeen, cidna halkan sooma gelin. Waxay yidhahdeen waa aqoonsanaynaa. Weliba caawa waxyaabaha kale ee mucjisada ah ee dhacay waxaa ka mid ah nidaamka la yidhahdo Israa'il in ay meeshan degaan oo ay dowlad noqdaan. Waxaa ka mid ahayd dadkii aragtidan iska lahaa oo weliba hirgeliyey dowladda Ingiriiska, oo wasiirkii amuuraha dibadda ee Balfour arrintiisii ahayd ballanqaadkii Balfour ayay meeshan ku degeen nimankan, sida dooda ku qoran. Laakiin hadda waxaa muuqata inay Ingiriisku leeyihiin gobolkan si uu nabad uga imaado waa in dowlad loo helaa nimanka Falastiiniga ah, lala aqoonsadaa, sida dowladaha Khaliijka oo kalena ay u shaqaysadaan, labada dhinacna nabad la kala dhex dhigo. Laakiin Israa'iil waxay leedahay maya, ma soconayso oo dowlad ma noqonayaan. Wadamadii diida ayay ka mid tahay. 12 wadana ka aamusay arrintan oo aan wax aragtiya keensan. Waxaa ka mid ahaa Czech Republic, dalka Cameroon oo Afrika ah, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, wadanka la yidhahdo Equator, Etoobiya, Albania, Guatemala iyo weliba wadamo ay ka mid tahay Koonfurta Suudan waa ka aamuseen. Nimanka Afrikaanka la yidhahdo meesha wax lagu goynayo, go'aanka la gaarayo, talow may hurdeen? Arrintan miyaanay la socon? Waa iska aamuseenba. Wax aragti ah oo ay meeshan ku yeesheen maba jiraan. Haana waa laga waaye, mayana waa laga waaye. Laakiin Etoobiya waa waddan siyaasadda aada u fahansan. Iyaga waxay leeyihiin Carabna lacag fara badanaa ka helnaa, Maraykankana waa saaxiibkan. Marka waxaa la yidhi meeshii laba dibi ay ku dagaalamaan caws baa ku baabaa. Marka intaan caws noqon lahayn waa inaan iska aamusnaa. Maanta oo kale aragti maba yeelanay dheheen, caqligaan fasax ka qaadanaynaa. Waayahay, waxaa la yidhi iclaaminta ayaay meel mariyeen 10 maalmood ka hor, ama iclaamintan ama ogeysiiskan in wadamadan ay sidaan sameeyeen, ay leeyihiin 242 dal inay leeyihiin waan u aqoonsanaynaa Falastiin inay dowlad noqoto. 10 maalmood ayaa laga soo hormariyey shirka guud ee madaxda caalamku ay isugu imaanayaan ee Qaramada Midoobay oo 22-ka Sebtembar dhacaya. Waxaana hogaamin doona qorshahan wadamo ay ka mid yihiin Faransiiska iyo Sacuudiga. Waxaa sidoo kale la filayaa dalal reer galbeed ah oo Faransiisku ay ka mid yihiin, oo Spain ay ka mid yihiin, oo Ireland ay ka mid tahay, oo dalkan Ingiriiska uu ka mid yahay, in ay ku dhawaaqaan aqoonsiga dowlad madax bannaan oo Falastiina. Intaasoo keliya ma ah, meeshan sheeko kalea ku jirta. Caasimadda dowladda Falastiin loo aqoonsadana waxaa ka mid ah Qudusta Bari, oo halka Turkiga muddo dheer uu ku dagaalamaya Erdogan uu dhahaya haddii dowlad la aqoonsanayo Falastiin ay leedahay waa in caasimadeeda ay Qudusta Bari noqoto. Marka meeshan iyana arrin kale oo u baahan in si weyn loo fahmo ayaa ku jirta. Waxaan filayaa Falastiiniyiinta maalintii ugu rajada badnaayeen in la aqoonsado ayaa halkan ku jirta. Dagaalka magaalada go'doonsan lagu haya iyo dhibaatooyinkan dhacaya iyo colaada taagan oo dadka faraha badan ay ku dhinteen, waxaa la leeyahay isbeddel beeba soo socday, oo waxaa la yidhi roobka marka uu di'i rabo oo raxmaadku hoori rabaan, kaliil adag oo kulul baa ka soo hormarta. Kaliishaas kadib waa la dhiidaa, waa la haraadaa, xooluhu kaldameed bay galaan. Waa ogtahay ceelka ayaa loo soo dhowaadaa, biyaha lagama dheeraado, oo neefku waa jilcaa, dadka raacaya waa dhibaatoodaan. Kadib baa roobkii da'aa, neefkiina waa cayilaa, dadkiina barwaaqay helaan. Falastiin dhibaatooyinka ay wajahayaana hadda sidaas u eg. Dhinaca kale, Faransiiska ayaa arrintan soo dhoweeyey iyo dowladda Falastiin aan aqoonsiga haysan ee Raamalla fadhisa.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Falastiin, ninka la yidhaahdo Axmed Al Sheekh, iyo madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa si wada jira u soo dhoweeya go-aanka guud ee Qaramada Midoobay ee lagu ansixiyo, baa layidhi, ogolaashiyaha New York maanta ka soo baxay, kaas oo taageerayay hirgelinta laba dowladood iyo dhismaha dowlad Falastiini ah oo madax bannaan, taasoo maanta wixii ka dambeeya qorshaheeda la gudageli doono. Sheekh waa madaxweyne ku-xigeenka Falastiin, waxa uu sheegay in go-aankaasi uu ka turjumayo rabitaanka caalamiga ah ee taageerada xuquuqda shacabka Falastiin, islamarkaana uu yahay, buu yidhi, tallaabo muhiima oo loo qaaday dhanka soo afjaridda ee gumayn muddo fog haysatay iyo weliba xaqiijinta awood dowladeed oo madax bannaan oo ku salaysan xuduudahii 1967-dii, caasimadeeduna ay noqonayso Qudusta Bari. Dhankiisa, madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa qoraal ku baahiyey baraha bulshada. Waxaana uu ku sheegay in 142 dal ay u codeeyeen soo jeedinta New York, isagoo xusay in Faransiiska iyo Boqortooyada Sacuudigu ay hogaamin doonaan shirka lagu qabanaya New York si loo dhaqangeliya, baa layidhi, qorshaha nabadeed ee muhiimka noqonaya. Macron waxa uu ku adkaysta mustaqbal kale oo suuragal yahay tacab iyo weliba dadaal fara badan oo laba dowladoodna la geliyey, Israa'il iyo Falastiinna ay ku wada noolaan doonaan, buu yidhi, nabad iyo xasilooni amni ah. Sidoo kale, xisbiga Fatax ayaa soo dhoweeya go'aankan, iyagoo ku tilmaamay in uu yahay meelmarin muhiim ah oo muujinaysa iskaashiga la isku raacay ee caalamiga ah ee ku aadan soo afjaridda gumaynta muddada dheer halkaasi ka jirtay, islamarkaana adkeynaysa, baa layidhi, mas-uuliyad siyaasadeed, mid sharci iyo mid akhlaaqeed oo dunida saaran, taasi oo arrintan aada u taageeraysa. Soo jeedintan ayaa ka koobnay toddoba bog, waxaana natiijada shir caalami ah oo Qaramada Midoobay ay.